Daawadayaal, kusoo dhawaada idaacadda Codka Soomaaliyeed. Usbuucii dhaweyto waynu kala maqnayn oo waxaynu ku maqnayn technical problem, laakiin dib baynu soo noqonay oo wixiina dhaafay waynu ka dabageynaynaa. Barnaamijkan maanta waxaan ku saarayaa focuska nimanka la yidhaahdo Heritage Institute Policy Studies ama HIPS ee ku qabtay shirkii Garoowe ee isugu yeedhay maamul goboleedyada, dowladda federaalka iyo nimanka musharaxiinta ah. Arrintaan ka hadlaya qodobkii maaha shirkaa Garoowe wixii ka dhacay, ee waxaan ka hadlayaa institutionkani ma yahay, machadkan ay sheegeen ma yahay machad cilmiyeed, dood cilmiyeed soo bandhiga, aqoon cilmiyeedna sameeya, baaritaan cilmiyeedna sameeya, isagoo aynu barbar dhigi doono macaahidda kale ee caalamka ka dhisan, kadibna aynu gunaanadi doono. Hore anugu xiise badan ugumaan haynin machadkan, laakiin markaan arkay iyagoo shirkaa qabanaya ayay indhaha kusoo jeesteen. Waxa ugu qoran marka ay sheegayaan waxa ay yihiin website-ka ay leeyihiin inay yihiin niman madax bannaan oo aan faa'iidana samaynin, taasoo macnaheedu yahay maaha wax business ah, waa waxa ku qoran macaahidda caalamka ee waxbaadha oo dhan, dhexdhexaad ah, aqoon-yahana ah. Waxay markaa soo saaraan, waxaynu ka doodaynay waa dood cilmiyeedyo iyo aqoon baadhis u dhiganta ta caalamka kale kasoo baxda. Ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Xaashi ayaa executive oo ah, ma aqaano wuxuu yahay, laakiin horey Soomaalidu tirbidow ku sheegi maaye, yaan camalkaagu ku sheegin. Waxay soo bandhigeen ee imika cilmi baadhis ah ama reportiska ay imika ka qoreen duruufta Soomaaliya waqtigan ka taagan waxaa ka mid a Human Capital Development Strategy for Somalia, taas oo macnaheedu uu yahay horumarinta dadka Soomaaliyeed iyo istaraatiijiyadda loo jeexayo. Wax macnaa oo halkaa ku jiro, wax macna ah oo halkaa ku qorani ma ay jirto iyo wax cilmi baadhisa oo ka muuqata, laakiin waa websaydada caadiga ah ee Soomaalidu leeyihiin ee lagu soo qoro waxaas oo kale. Dhibaatadii dhaqaalaha ee ku dhacday Soomaaliya ee uu u keenay aafadii COVID-19ku waa waxa websaytada ku qoran, maaha wax cilmi baadhis iyo research toonna lagu sameeyey, waa war lasoo tabiyey uun. Waxaa kaloo u qoran Soomaaliya iyo electionkeedu dhibaatada uu ku jiro, waa tabis kale oo wax laga bixiyay aanay jirin waxa websaytada caadiga ah ku qoran. Shaqala-aanta iyo shaqaalaha Soomaaliya waa isla intii, waa reporting, waa wax uun lasoo wado iyo abuuris shaqo. Qaybta waxbarashada ee Soomaaliya oo loo diyaarinayo inay dadka wixii loo baahan yahay la baro waa isla intii. Xoolihii Soomaaliya iyo beeraleydii oo dib u dhac ku yimi maadaama aafadani dhacday waa isla reporting, waa intii, wax cilmi baadhisa oo meeshaa lagu sameeyey ma jirto. Political division, qaybsanaanta siyaasadeed ee Soomaaliya soo kala dhex gashay, waa isla intii uun ku qorayd websaydadan farhunguriga ah. Markaa wax machad cilmi baadhisa oo meesha ka muuqda ma jiro. Machadada think tanka ah ee cilmi baadhista ah ee adduunka ka shaqeeya, institutionadaas waxa ay qabtaan waa dad aqoon-yahano oo group ah oo isu tegay oo well organized ah, aada isu qalabeeyey, iyaga oo ku xirfadaysan cilmi baadhis soona jeediya, hadafkooduna uu yahay inay keenaan oo dadka soo gaadhsiiyaan aqoon, talo iyo xeerar kala duwan, different issues, xeerar kala duwan iyo xikmad kala duwan, taas oo ay u isticmaalaan khibrad gaar ah oo aqooneed, iyaga oo ku xidhan jaamacado kale ama institutionno kale ama khubaro kale oo cilmiyeed oo habta oo u soo gudbisa waxay u baahnaayeen, oo qayb waliba ay ku takhasustay waxa markaa laga hadlayo. Machadada caalamka ah ee noocaas ah ee bini aadamku ay wax ka faa'iidaan, ee dowladuhu wax ka faa'iidaan, ee mujtamacyadu wax ka faa'iidaan, waxaa ka mid a kaleedo Heritage Foundation, The Heritage, waxaa ka mid a The Telos Institute oo kuwa ugu caansan adduunka ah, The Center for American Progressive Heritage nimanka la yidhaahdo meeshan iminka aynu la joogno, waxaa ka mid a Oxford XXI ama 21. Maxadada cilmi baadhistii waxa ay cilmi baadhista ku sameeyaan waa cilmi baadhis iyo falanqeyn ay isu geeyeen, iyaga oo indhaha ku haya isbeddelka ku yimaada society-ga ama bulshada, isbeddelka ku yimaada siyaasadda. Waxaa laga hadlaya waa 30 sano oo tegay, waa 30 soo socda iyo 30 jooga, isbeddelka dhacaya, cultureka, dhaqanka isbeddelka intaa ku dhacay, dhaqaalaha isbeddelka ku dhacay 30-kaas sano ee soo socday, iyo ay eegayaan ee predictionka ay ku sameynayaan ee odorosayaan.
Policieska, xeerarka maxaa iska bedelay? Politicska, siyaasadda maxaa iska bedelay? Intaasay waxay kasoo dhex miiraan oo ummadda usoo shiilaan oo ay u keenaan iyada oo ah simple terms, si qof kasta oo shaarica jooga uu fahmi karayo. Ideas, afkaar ayaa la keenaa. Meesha la yidhahdo Oxford, macadka la yidhaahdo ay nimankani kasoo copy gareeyeen meeshan ku jira, waxaan ay meesha ku qorteen ay leeyihiin waxaa nahay independent iyo non profit iyo ay kasoo qoreen waxa ku qoran, waxay ka saareen oo meesha ay UK ku qorayd unbay Soomaaliya ku qorteen. Introductionka nimankaasi samaysteen wax kale oo macnaa oo aqoon ah oo cilmiya oo kasoo kordhayna maynaan arag. Shirkan ay meesha ku qabteen baynu ka ogaanay. Macadka la yidhahdo Oxford 21 ama XXI, waxaa magaciisu uu u taagan yahay uu ka yimi 11 jaamacadood ayaa habaa. Maaha nin meel iska taagan oo Cabdirashiid la yihahdo. Toddoba machad oo Yurub tan galbeed ah ama European Unionka abaa haba. Saddex machad oo machad cilmi baadhiseed oo bariga Yurubaba hara. 21-ka jaamacad iyo machad ayaa isugu tegay. 400 oo aqoon-yahan oo caalamiya ayaa ku xidhan oo wax u keena. Kan iminka aanu ka hadlayna ee Heritage la yihahda ama dhaxal noqonaya ee dhaxal seega noqday ama furhunguriga noqday, mid ka mida websaytada Soomaalidu wax ku qoraan ee dhanka u janjeera, wixiisu waa copy and paste. Waa inuu wixii dadka kale lahaayeen uu intuu soo eego uu wax ka soo qaato, uu kadibna meeshiisa ku rakibto. Wax kale oo ka dambeeya ma jiraan. Wax think tank ah oo aqoon ah oo ummadda Soomaaliyeed uu u soo gudbiyeyna maynaan arag. Waa farhunguri, waana aqoon daro. Dhaqankii Soomaaliyeed, afkii Soomaaliyeed, taariikhdii Soomaaliyeed, siyaasadii Soomaaliyeed, jabkii Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed, dhibaatada ka taagan Geeska Afrika, ta ka taagan Bariga Dhexe, ta ka taagan caalamka guud ahaan, aafadan timi, waxaas oo dhan oo la isku wada xidhay oo la kariyey oo waxa Soomaalida interestka Soomaaliya ku saabsan oo ay soo bandhigeen ma jirto. Waa wixii ay idinku meesha ku arkayseen. Warmurtiyeed baanu soo saaray. Taasi aqoon darraday ka mid tahay. Warmurtiyeed ma soo saaro maxad, waayo qabqable dagaal maaha. Afkaar iyo xeerar iyo siyaasad iyo war shiilan oo caalami ah oo intaas oo dhan koobsanaya ayuu soo saaraa macaahiddu. Horey Soomaalidu ugu mahmahday ama nimanka Carabta la yidhahdaa, aqal maran geeri waxba kama qaado. Toddoba qodob baanu soo saaray ayay shirkaa Garoowe ka lahaayeen. Toddobada qodob research, cilmi baadhis ayaa laga sugayey. Maxaa researchkii lasoo saaray ee waxaan lagu baadhay meeday? Hoostaan ka xariiqay. Waxaanu si dheer u sheegaynaa, waxaanu ka dhawaajinay waa ereyada demagogariga ah ee towtowda ah ee aan ku saabsanayn cilmi baadhis. Taa lafteedu waa nasiib darro labaad oo ku dhacday ummadda Soomaaliyeed, in meel aan waxba ka jirin machad loogu sheego oo uu waxa uu soo bandhigo uu lugooyo dad fara badan oo dhallinyaro ah ama aqoon-yahan noqon lahaa oo wax ka baran lahaa. Aan islaa calal aqal waxay soo kordhinayaan wax aan hore loo haynin. Gunaanad, meeshan la yidhaahdo Heritage ama HIPS institutionkani institution ma aha ee waa dhaxal seeg, waana demagoguery, waa towtow iyo farhunguri iyo dhan ujanjeedhis waxa ay meeshan ku qorteen. Horaa Soomaalidu u tiri, bidow ku sheegi maayayaan camalkaagu ku sheegin. Waxaanay meesha ku qoreen iyo waxaan ay sheegayaan wax aqoon baadhista iyo macha toonna maaha. Af Soomaaliga xitaa ku yar siday wax u qorayaan wax u sheegayaan. Waxa meesha ugu qorna waa waxa websaytada Soomaalida ku qoran iyo wax dhan u janjeera. 80 page ama 80 safxadood ayaa caalamka laga soo saaraa halka warbixin ee cilmi baadhis, waayo 11 jaamacadood, toddoba institution iyo saddex kale, 21-ka ayaa hagaya oo waxaan laga soo miiray oo la keenay. Xidido siyaasadeed ayaa la raacay, xidido dhaqaale ayaa la raacay. Intaas oo aqoona oo la isu geeyey miidii ka soo baxday ayaa loo soo jeediya. Dad acyaana baana ka shaqeeya halkan, waxba kama jiraan. Wax publication ah, research publication ay produce gareeyeen ay ummadda usoo bandhigeen ma jirto. Policy work wax shaqaynaya ay tuseenna ma jirto. Wixii ay dadka suuqa jooga iyo qabqablayaasha iyo musharaxiintu ay ku hadlayeen oo hoosta ka xariiqay iyo ku dhawaaqay. Conferencekii ay meeshan ku qabteen Garowe ama seminaarkii meeshaa ka socdayna wax kale mu ahayna, iska olole siyaasadeed oo ka qayb ah un geeskan Africa intan dictatorada iyo waxaan isku dhex wareegaya ee qabqablayaasha dagaalkaabay ahayd. Think tank ama machad ma soo saaro wax go-aan la yidhaahdo ee afkaar, ideas iyo policies iyo issues ayuu soo saaraa. Midna maynaan arag. Wax cilmi baadhis ah oo aynu aragna ma jirto. Website ka mida un wey websiteda Soomaalida ee farhunguriga ah ee lagu shaqaysto ee dadku ku shaqaystaan. Sidaa ay u burburtay dowladdii Soomaaliyeed, sidaa ay u burburtay dhaqankii Soomaaliyeed, sidaa uu u burburay jiritaankii ummadani, qayb ka mid ah un weeyaan dhaxal la-aantii dadkan ku dhacday, qayb ka mida weeyaan oo waxaan un intay meel kasoo dheegatay meel ku dhejisatay.
Suudna usoo xidhatay, intana sheegtay dadkii meesha isugu yimina seminaarkii meesha ee ololaha ahaa ayaa waxaa iga soo baxday inaanu machad cilmi baadhisa Heritage ahayn. Qofkii u baahana waxaa macaahid aanu tirinay caalamka ayuu eegi karayaa, waayo intaas oo aqoona iyo intaas oo networka iyo intaas oo jaamacadood oo isku xidhan ayay aqoontu kasoo baxda. Ay qof executive oo Cabdirashiid ama Jaamac Rashiid la yidhaahdaa aqoon ma soo saaro. Waxaana muuqataa inay dhan u janjeeraan ee wixii ay sheegteen aanay ahayn, aanay dhexdhexaad ahayn, meelahaana afkaartan ay kasoo koobiyeeyeen waxaan inay meesha ku rakibtaan. Sidaa awgeed waxaanu dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada uga digaynaa inaanay waktigoodana iskaga luminin in meesha maxaad ka jirana aanay mudin ee macaahidda caalamka waxa ay Soomaaliya ka qortay ay dib u baadhaan. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, nooli kulantee.